Waad ogtihiin inuu socdo shir, haddana shirkii aan weli heshiis lagu ahayn oo weli dad ay bannaanka ka joogaan. Marka waxaan rabnaa haddaanaa haweenka Soomaaliyeed, dadka shirka bannaanka ku jira inay horta ay galaan shirka, tanasulaad u sameeyaan ummadooda. Waad ogtihiin tanasulaad ayaa la sameeyey. Waxaan xasuustaa dowladdu markii hore inay wadatay qof iyo cod. Markii ay diideen maamul goboleedyada, annaga waxna lakaga sheekeynaa maan waa joogna meeshaan joognay, in la yidhi dowladdu ay tiri ku soo heshiiya wax, waxay ku heshiiyeen doorasho dadban. Annaga xitaa ma aanaan rabin oo waxaan rabnay doorasho qof iyo coda in la gaaro oo aan ka baxno doorasho dadban, inaan ka baxno ayay ujeeddadayadu ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inta badan ama waxgarataa ay rabtay, sidii ay rabeen ayaa loo yeelay. Waxaan dhihi karaa dowladdu tanasulaaday samaysay. Waxaa ku xigay shirkii markii laysugu yimid oo dowladdu ay ku baaqdo, madaxweynuhu uu ku baaqay, in la yidhi Villa Soomaaliya ayaa shirka ka dhacaya, in walaalahayada kale ee maamul goboleedyada qayr ka mida ay cuslaysteen, in haddana tanasulaadkii la sameeyey, dowladdu ay tiri xitaa badda dhexdeeda haddii shirka lagu qabto waan ka qaybgelaynaa.
Waxaan maanta u taagannahay inaan nabadda ka shaqayno. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nolol, insha Allahu tacaala.
Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, mar walba nama tixgelisaan, laakiin waxaan aaminsanahay miisaanka ugu weyn ee dalka annaga iska leh. Waxaynan raalli ka ahayn inaysan hadday meesha ka soo baxaan aynan ogolaa doonin. Wax badan ayaan idin talaasulnay, wax badan ayaan indhaha inaga qarsanay. Waxaan qabaa anugu arrintu maanta waxay taagan tahay ninkii u talaasula dadka abaaruhu daashadeen, ee cudurradu daashadeen, ee amni darradu hayso, ee dhibaatadu hayso, ee iyagu madaxda u yihiin, ninkii u talaasulahay maantay geesi waa ninkaas. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay qof kasta, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaquuquu ku leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay inuu maanta ka hadlo, aragtidiisa dhiibto, bannaanka u soo baxo. Waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, annagaa dalka iskale, meel kale ma lihin, ma qeexi karno, dhib dambe tabar ma hayno. Heshiiya, wada hadla, wax lagu midaysaya ka soo saara meesha.
Shanta maamul goboleed oo khaasatan ay jirto laba maamul goboleed oo weli shirka ka soo qaybgelin oo imaan, waxaanu u sheegaynaa maanta wiilasha Soomaaliyeed 31 sano baanu afka waxaan ku wadnaa carruurta, afka waxaan ku wadnaa waayeelka, dariiqyadaanu taagannahay, dhibaataana haysa dalkan 31-daa sano annagaa soo sabata bixinay, dhib badan u soo marnay, hadduu gobol yahay, hadduu tuulo yahay, hadduu magaalo madaxda yahay. Maanta waxaanan qaadan doonin oo yeeli doonin in korkayaga lagu gorgortamo ee lagu raadiyo waxaan meesha online. Walaalayaalow, kursiga hal qof ku fadhiyo ma deeqo Soomaali, ma deeqo ummadoo dhan. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa kursiga inaa isaga tanaasushaan, inuu ninba ninka kale u tanaasulo, inuu madaxweynuhu tanaasulo, inuu ra'iisul wasaaruhu tanaasulo, inay maamul goboleedyadu tanaasulaan. Khaasatan waxaan leeyahay labada maamul goboleed oo mar kasta Soomaalidu farta ku fiiqdo, war ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhibka jira maanta dalkan yuusan maanta idinka idin eersan oo gadaal u noqon, oo meeshii aanu shala ka soo tagnay iyo dhibaatadii aanu shala ka soo tagnay. Nin waxaa jira dalkan maalintii qaxu ka dhacay ee 91-kii ka tegey. Annagu dalkan waxaanu joognaa ilaa 91-kii, ilaa wakhtigan dhibaato kastoo ka soo dhacda dalkan waanu soo joognay. Awlaadayadaa lagu dilay, nimankayagii baa ku dhintay, waa ku baabanay. Qabiil qurux hadduu leeyahay dadkayagaan ku wada duugnay. Ina ka daaya maanta inaynu dib u noqonno 91-kii wax la mida, inaynu ku noqonno, inaynu maanta baaba'no, inaynu dhibaato dambe xambaarsanno, ina ka daaya.
Iga guddooma salaan qiimo badan iyo tahniyada aan idinkaga sido xisbiyada siyaasadda dalka. Haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xisbiyada diiwaangashan labaduba waxay u tanaasuleen madaxdii qaranka oo yidhi waxaan maanta dol bidnay ama aan door u arkaynaa inay tahay in maanta bal naloo daayo oo doorasho qalloocan aan ku laabanno. Waa ka yeelay, dhagax ma tuurin, mudaharaad ma aanaan samaynin. Maanta doorashadii qalloocnayd ama dadbanayd waa socon la'dahay. Waxay maraysaa in international community ay yidhaahdaan ama Twitterka ku soo qoraan Madaxda Soomaalida waa u digaynaa, waa inay shirka soo gabagabeeyaan, waa inay ka qayb noqdaan. Maanta annaga Soomaali annagoo ah, in annaga naloo shir guddoomiyo ama yacni maaragtay shisheeye uu wax noo sheego, waa ka soo horjeednaa annagu.
Shirkeenna maanta wuxuu ku aadan yahay tabeelaha ayaan ku soo qornay oo halkaas ayay ku qoran tahay. Waxayna tahay ujeeddadeennu, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga iyo haweenka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaalado kala duwan ku nool, gaar ahaan dalka dhexdiisa oo maanta culays badan uu ka jiro, inaan u muujinno dareenkeenna hawsha ka socota Afisyooni. Waxaan markhaati ka ahayn shirarkii faraha badnaa ee ka dhacay dalkan, oo ka dhacay Dhuusamareeb dhowr goor, oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ka dhacay Baydhabo. Shirarkaas oo shirar kale oo la midana madaxweynuhu uu u bandhigay inay ka dhacaan dowlad goboleedyada kale, hase yeeshee ay suurogeli weyday. Waxay daaranaayeen ama ku aadanaayeen in Soomaaliya ay aaddo doorasho, doorashadaasoo maraaxil kala duwan soo martay. Ugu dambaystii maanta waxaa loo fadhiyaa sidii loo soo afjari lahaa oo doorashada wakhtigeeda loo cayimi lahaa, howlaheedana loo geli lahaa. Doorashooyinkaas dowlad goboleedyada Puntland madaxweynayaashooda iyo Jubbaland waxay ka ahaayeen howlihii la soo maray goobjoog, gaar ahaan heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu kala saxiixday Villa Soomaaliya oo gacantooda ay ku qoreen. Arrimahaasi oo dhan maanta waxay isugu soo biyo shubatay in iyagoo jooga magaalada caasimadda Soomaaliya aysan shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan ay ka biyo diideen. Arrintaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xumaanay, wayna damqisay, waayo wax laysu diidaa maanta ee dalka Soomaaliya ka dhici karaa ma jiraan, waayo dalku waa naga dhexeeyaa, dowladnimadu waa naga dhexaysaa, dowladda Soomaaliyeedna waajibaadkii saaraa iyo wixii ay qaban lahayd si sharaf iyo karaama ay ku dheehan tahay ayay u gudatay, iyadoo ilaalinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan nahay marka haweenka Soomaaliyeed, waxaa noo muuqata in ay biyodiidsan yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintaa oo ay gabdhuhu rabaan inay ka galaan gogol, waxay ka soo horumarinayaan gogosha in ay ku kalsoonaadaan dowladnimada Soomaaliyeed oo ay addeecaan madaxweynahooda, isla markaana ay ka qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka oo kii ugu dambeeyey lagu soo afmeeray magaalada Baydhabo ee maxaan ku dhahdaa ee Koonfur Galbeed. Waxaa noo muuqata waxaa la diidan yahay annaga inaan had garan karin, waayo dalkan isagoo dagaal ku jira oo cadow haysto, isagoo colaad maaragtay ba'an ay jirto iyo cudurro, iyadoo ay jirto abaar iyo ayax, iyadoo ay jirto dhibaatooyinka faraha badan oo weliba hadda cudurkii Covid sidii hore loo sheegayba uu ku fiday dalka oo geeridu ay aada u fara badan tahay. Cid kasta oo dan leh waxay danteeda ka heli kartaa marka danta guud la badbaadiyo, marka ummadda Soomaaliyeed la tabato bixiyo, marka la helo dowladnimo iyo is-addeecid ayaa wixii la rabo in la saxo lagu dhex sixi karaa. Arrintaa marka waxaan ugu baaqaynaa in ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashoodu oo ah niman aad iyo aad qiimo ugu fadhiya dalka, mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, aan nahay walaalo, in maanta ayna dhici karin asbaab keeni karta inay ka baaqsadaan shirkaas. Waxaan u soo jeedinaynaa si hooyanimo ah, si walaalnimo ah, si soomaalinimo ah, si wadaninimo ah, iyadoo duruuf adag ay nagu hareeraysan tahay, inaysan dibudhac ku samaynin howlaha qaranka u yaalla ee la xidhiidha doorashooyinka. Waayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu damqato, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday cudur tahay, waa wax kulligeenna wada taabanaya. Cunuga dhimanaya, hooyada dhimanaysa, odayga dhimanaya, waxay ka dhimanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana mas-uul ka ah mas-uuliyiinta maanta shirka ka maqan iyo kuwa fadhiya oo isxilqaamay.